Qaybta labaadee, muxuu yahay xukunka qofka salaadka iluuba ama ka seexda ilaa waqtigeedii ka baxay?
Waxa weeye, laakiin xagga kale marka la eego ilowga, ruux hadduu iloobo ama uu kaba seexdo, iyada taa wax dembi oo saarani ma jirto. Marka uu xusuusto ama uu tooso ayuunbaa waxa weeyaan waqtigeedu noqonaya. Rasuulka salawaat ullahi wasalaamu caleyh xadiid Muslim iyo wariyeen ku yidhi: laysa fi nnoomi tafriid, inama atafriidu fi lyaqda an laa tusaliya salaata xataa yadkhula waqt lukhra, aw kama qaal. Marka la eego ruuxu hadduu hurdo ay la tagtay, taas gaboodfal ma laha, waa ruux cudurdaar leh. Ee waxaa ruuxa dee tacadiga laba yimi ama gaboodfalka laba yimi waa ruuxii oon salaaddii tukan ilaa tii kale waqtigeedu soo galo, ilaa waqtigeedu soo galo. Markaa ruuxii dee salaad kaba seexday, waxa weeyaan rasuulka Ilaahay baa xadiid kale ku yihi: man nasiya salaatan falyusaliha idaa dakaraha. Hadduu ruux iloobo salaad, markuu xusuusto ha tukado. Xadiid kalena waxau la socdayba taasoo dee waxa weeyaan ruuxa salaad ka seexda ama ka qaafil noqda, markaa uu tooso ama uu xusuusto haba tukado. Bal markaa waxaan leenahay ruuxii hurda ay dhaafisay dembi ma jiro, laakiin maxaa rasuulka Ilaahay yidhi? Falyusaliha idaa dakaraha. Ama dee waa markan uu tooso ama marka uu xusuusto ruuxii iloobo, markaa waqtigeedu waxa weeye. Weliba rasuulka Ilaahay xadiidka aqimu salaata lidikri ayuu raaciyey, oo aayaddaas intaa kaba mida ayuu aqriyey. Waa markaa uu tooso ayaa waqtigeedu yahay, inuu waqtigaa tukado weeye, inuu sii dambaysiiye maaho, waayo wuxuu mudan doonaba war umaba hayo. Rasuulka Ilaahayna salawaat ullaahi wasalaamu caleyh taasi way ka dhacdayoo iyadoo sida xadiidkii markii hore aan sheegay safar uu ahaa, oy dee hurdadii laba tagtay intay habeen gelin dambe waa ku dhowaada ay seexdeen, Bilaalna uu ku yidhi bal waaga inoo ilaaliyo, isagiina hurdadii ay laba tagto fadhigii uu kuba gamay, ayaa markii cadceeddu soo baxday tooseen ayuu halkii uu ka yar dhaqaaqay, intuu weysaystay buu sidii markii horeba uu tukanayay uu tukaday waqtigii, meel uu meeshii uu ka yar durkay, isagoo sunniina horreysiiyey faradkiina laba yimi. Bal markaa waxay tahay ruuxii ka seexda salaad ama ilooba waqtigaa ama uu xusuusto ama uu tooso ayaa waqtigeedu yahay, markaa haba tukado. Hadday dhacdo bal ruuxu inuu dib dhigo, arrin baa jirto dee kolley ay tahay dadku inay ogaadaan. Hadday salaadii ku dhaaftay, salaaddii ka dambaysayna ay joogto, in aktaru ahlicilmi qowlkoodu waa in la tartiibiyo la kala horreysiiyo inay waajib tahay. Oo ruuxu markaas duhur intuu tukada uu yidhaha markaas salaadii baan haddana subax tukanaya oo mar dambe tukanaya, taas ma laha. Waa inuu horreysiiyo oo uu tartiibtii ilaaliyo. Rasuulka Ilaahay baa waxaa dhacay salawaatu ullahi wasalaamu calayh maalintii Khandaq, iyadoon salaada khawfka sida loo tukadana aan Ilaahay jidayn oonu soo dejin, dhibtuna ay badnayd oo gaaladii ay godkii hor joogto gaadh lagaba ahaayo la isilaalinayo laba haleeli waayey, ayaa cadceedda u dhacday weli isagoon casar tukan. Markaa wuxuu sameeyey cadcedda oo dhacday dabadeed oo la kala fadhiistay ayuu horta casarkii tukaday, maqribkiina waa ku xigsiiyey. Maalin dhowr salaadood ay israaceenna sidii unbuu yeelayoo. Markaa waxa ay tahay in la tartiibiyo salaaduhu say u kala horreeyeen loo ilaaliyo, ruuxii salaado ay ilowba kuba dhaafeen. Dee waana waqtigaa uu toosay ama uu xusuustay, waqtigaas baa waqtigeedoo la tukanayaa salaada. Wallahu lmuwafaq.